Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada warka ugu door korona waxaa kamid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo magaalada Muqdisho kulan kula qaatay midooda musharaxiinta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay golaha midooda musharaxiinta oo walaac ka muujinayay hanaanka ay ku socoto doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. Midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha ay kamid ahaayeen doorashooyinka dalka iyo daahfurnaanta hanaanka doorashada dalka Soomaaliya. Wararka la helaya ayaa sheegaya in xubnaha midooda musharaxiinta ay u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha in doorashada golaha shacabka ay ku socoto hanaan sharci darro ah oo boob ah, islamarkaana dad xaq u lahaa inay la tartamaan kuraasta qaar laga reebay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u sheegay midooda musharaxiinta inuu ka shaqeyn doono sidii si hufan ay ugu dhici lahayd doorashada golaha shacabka, maadaama xukuumaddiisa lagu aaminay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa midooda musharaxiinta mucaaradka waxay cadeynayeen in boob lagu hayo kuraasta golaha shacabka, iyaga oo sheegay sida ay u socdaan doorashooyinka, islamarkaana ay dalbadeen in hanaankani xor iyo xalaal doorashada lagu qabto. Maamulka dowlad goboleedka Puntland oo eedeymo u jeediyey ciidamada BSF. Duqa degmada Boosaaso ee maamulka Puntland ayaa wuxuu ugu digay agaasimaha ciidamada BSF ee dhowaan uu xilka ka qaaday madaxweynaha Puntland inuusan xilka isku dhejin, waxaana uu u baaqay inuu ku wareejiyay si degdeg ah agaasimaha cusub. Shir jaraa'id oo warbaahinta ugu qabtay magaalada Garoowe ayaa wuxuu ku agaasimaha cusub ee BSF ee uu madaxweyne Deni u magacaabay sifo sharci ah, balse agaasimaha xilka laga qaaday ee Maxamuud Cismaan Diyaano uu diiday inuu xilka wareejiyo. Xubno ka tirsan dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya oo shir ugu furmay magaalada Muqdisho. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa maanta ka furmay shirka waxbarashada dalka, kaas oo lagu gorfeyn doono horumarinta manhajka waxbarashada, hanaankii imtixaanaadka dalka. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ah wasaaradda waxbarashada federaalka, dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Shirka oo socon doona muddo 3 cisho ayaa waxaa madaxda ay diiradda ku saarayaan daadejinta adeegyada waxbarashada iyo xoojinta tayadhowrka waxbarashada. Shirkan ayaa wuxuu noqonayaa shirkii labaad oo ay yeeshaan xubno ka socda wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, waxaana gabagabadiisa lasoo saari doonaa warmurtiyeed ku saabsan waxyaabihii ay ku heshiiyeen. Xildhibaan cusub oo ku guuleystay kursigii Jawaari kadib doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo. Waxaa goor dhaweyd magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhacday doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Kursiga Hob 103 ee dhacay ayaa waxaa ku tartamayay laba musharax oo kale ah Maxamed Cali Xasan oo ah wasiirka howlaha guud ee Koonfur Galbeed iyo Mukhtaar Cali Ibraahim, kuwaasi oo hore isugu soo sharxay kursigaas iyagoona maanta ku tartamay. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in Maxamed Cali uu ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 103, islamarkaana uu helay codad gaaraya 78 cod, halka musharaxa la tartamayana uu helay 18 cod, halka afar codna ay halawday. Kursiga tirsigiisu yahay Hob 103 ayaa waxaa 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxaana doorashada kursigaasi shalay hakiyey guddiga doorashooyinka heer federaal. Jawaari ayaa cabasho ka gudbiyey kursiga uu ku fadhiyey, waxaana uu sheegay in loo diiday inuu u tartamo, kadibna guddiga doorashooyinka ay soo saareen go-aan lagu joojinayo doorashada. Hase yeeshee guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa kasoo horjeestay go-aankaas, islamarkaana qabtay doorashada kursiga Hob 103 uu kusoo baxay Maxamed Cali Xasan. Hagaaga daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaraadka gudaha. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door koran ayaa wuxuu noqonayaa Itoobiya oo toogasho ku dishay lix askari oo ka tirsan militariga Suudaan. Lix askari oo ka tirsan militariga Suudaan ayaa lagu dilay weerar ay ciidamada Itoobiya ku qaadeen fariisin ay ciidamada Suudaan ku lahaayeen meel u dhow xuduudaha u dhexeeya dalalka, sida ay wakaalada wararka Reuters u sheegeen ila wareedda militariga Suudaan ah. Ciidamada Suudaan ayaa war ay soo dhigeen barteeda Facebook waxay ku sheegeen in koox ka tirsan ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyada ay weerar ku qaadeen ciidamo ku sugnaa magaaladaasi, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho. Bayaankii militariga Suudaan weli wax faahfaahin ah kamaysan bixinin shilkan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalle Xamdook ayaa Sabtigii sheegay inuu xilka ka qaaday taliyihii booliiska sareeye guud Khaalid Mahdi Ibraahim iyo ku-xigeenkiisa. Xamdook ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in sareeye guud Anaan Hamed Maxamed Cumar loo magacaabay taliyaha cusub ee booliiska, halka ku-xigeenkiisana loo magacaabay Major Generaal. Guud ahaanba daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya warka kooban aad kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warka waxay la socodsiineysay anigoo Amnu Xuseen Cabdi, dhanka kaamirada waa Maxamed Ibraahin Axmed. Tantaan ku kulmi doono warkani warlacina, waa bahdi Hiiraanweyn oo isku duunadin sidaa iyo amaana Allah, kulanti dambe oo xiiso leh.
Macaamiil, ku soo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.